Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Somaliland oo maanta ku beegnayd.
Salaan madaxweyne ku salaadab. Garab saartab dajeedab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska xafladda sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, si soo dhowow.
Munaasabadda xuska 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay taliska guud ee ciidamada booliiska ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka mid ah hogaanka xisbiga Kulmiye, qaar ka mid ah madaxda hay-adaha gacansaarka la leh ciidanka booliiska, duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana madasha laga jeediyey hadallo salka ku haya aasaaska ciidanka booliiska iyo kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jiraan taabagelinta amniga dalka iyo ilaalinta nafta iyo hantida shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa ciidanka booliiska hambalyo guud u diray, waxaana uu sheegay inay qaran ahaan og yihiin hawsha adag ee ay bulshada u hayaan, taas oo inta badan ay ka soo gaadho khasaare naftooda halis gelisa.
Xigeenka dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda hambalyeenu diran hawsha qaranka ee u hayaan ee maanta 27 sano ay ka soo wareegtay intii dib loo aasaasay ciidanka. Waanu qaran ahaana waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay noo hayaan. Waa ciidan maalin walba iyo saacadu dagaal aan loo ogeyn ku jira, dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay. Ugu dambeeyey ninkaa boliiska xalay isagoo shaqo qaran gudanaya lagu dilay. Qaran ahaan waan garab taaganahay, waana noognahay kaalintaa ku jirtaan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Hambaryada kadib, qodobkan aynu ciidamada qaranka iyo booliiskaba ka soo qaadno intii aynu dib xorriyadda uga soo celinay Xamar, waxaa meeshaa ku jirta taariikh aynaan aada ugu fiirsan. Ciidamada qaranka Somaliland, hadday yihiin militariga iyo booliiskaba, waxay dhisan yihiin in ka badan 100 sannadood labaduba. Ciidanka booliiska ee Somaliland waxaa la asaasay 1906dii. Ciidan booliisaa joogay magaalooyinka xeebaha sida Berberiya, Saylac iyo xeebaha oo dhan, Bulaxaar, Mayr, Xiis, Karin. Ciidan booliisa oo tiradoodu dhan tahay 52 fardoolaya iyo 260 boliis caadi ah. Ciidankaasi 1912kiina waxaa la asaasay ciidan boliisa oo rakubley oo awr ku hawlgala, laakiin iyagu may raagin ee ciidankaa boliiska waxaa la baabiyey boliiska rakubleyda ahaa 1914kii. Waxaana markaa la asaasay ciidan rakubley oo xoog ah oo militariga ah oo ilaa 44kii jiray. Ciidanka boliisku 20kii sanadood daraawish dagaalamaysay may kordhin, waa hoosna waa u dhaceen. 1920kii ciidanka boliiska wuxuu ahaa 1000 nin oo boliisa oo dalka oo dhan, gobolladoo dhan gaara. Calaamadiisii oo ahaa gorilka iyo sharcigiisii iyo xeer ku dhisan yahay maanta ee uu ku shaqeeyana waa ka maanta uu ku shaqeeya. Militariguna intaa leeg buu leeyahay. Marka waxaad moodaa halkaa inay taariikh dhan aasmayso oo ciidamadu soo taxan yihiin. Qolada koonfurtu ciidanka militariga waxaa ugu horreeyey militari ay samaystaan 61kii. Saraakiishii booliiska ahayd ayad baa jar laga dhigay. Waxaa la wixii ciidan la aasaasay, haddii ciidanka afsuwaal loo rogay, haddii 4 sano lagu tababaray oo uu galay dagaalkii 64kii, dhammaantii hawshaa waxaa fuliyey saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii birlabta ahaa ee tababaraa ee Somali Scoutka. Manay haynin doctrine military ma lahayn. Marka waxaa weeye taariikho badan baa aasan oy Somaliland leedahay. Sababtuna waxaa weeye Somaliland marka laga soo bilaabo 1884kii oo Ingiriisku dusha ka ilaashaday, barasaabkii horreeye la keenay ee Ingiriisku ku dhawaaqay inay maxmiyad tahay 1887kii, oo ahaa ninkii Hunter la odhan jiray ee gadaasha ku jiray.
Ilaa iyo 60kii waxay ahayd stable, xiriir joogtaysan oo maamul balahay oo Ingiriiska oo keliya mustacmar ha ahaato, laakiin dhismaheeda ayaa dhisnaa, ka bilaabmay ciidamo, xafiisyo, maamul wuu dhisnaa. Koonfurtu waxa uu qabsado Talyaanigu wada gaaray gobollada oo uu gaaray Doolow iyo Xaafuun iyo 1924kii. 1924kii intii ka horreysay wuxuu ku jiray dagaalkii dhoweyda ee Ajuuraanka iyo Biyomaalka la buquurinaya, la leynayay ilaa loo rogay hab adoonsi ah. 1940kii markuu degay uu Xamaroo qura maamulkeeda ka adkaaday ee uu markaa Baydhabo gaaray Feerfeer 1990kii waa kii dagaal ka bilaabay isaga Amxaaradu. Mabay daynba, ciidamo may dhisan, maamul may dhisan. Waa sababtaynu kala duwanahay maanta. Inagu markaynu soo kala noqonay anu gool uga baxnay, waxaa establishment jiray oo islaamaynu dib u ayeegnay, iyagu ma hayaan kaa. 24kiibu Talyaanigu Xamar aanu wada qabanin ee dagaal ka socday. 39kiina dagaalkii Feerfeer baa bilaabmay ee Etoobiya, ilaa 45kii buu socday. Haddana dagaalkii adduunka labaad baa la galay 45kii. Haddana iyaga waxaa la wareegay Jimcadda Qurbaa ka dhaxaysa. 10 sano Ingiriiska hayay, 45kii ilaa 50 Ingiriiska hayay dagaalka adduunka. Waa maamul kale. Haddana way ka gurayeen mar kale, waxaa la soo celiyay Talyaaniga oo UN-ku dusha ka xukumo. Shan dowladda dusha ka haystay, iyagoo saa u wareersano base malaha baynu faraha la galo, meel waalan baynu faraha la galo. Sababta imika markaa la maxay xaggaasina u degi weyday, xaggana u degtay, waxa weeye inagu wax dhislaaba waxu dhisnay, iyagu weli sii bay ugu jiraan. Haddaad maanta taariikhda dib u akridaan, Xamar maanta kaambeynka ka socda ee shalay ka socday ee goboladan iminka la yidhaahdo tobanka shanta madaxweyne ee Kismaayo, Baydhabo iyo ahayd, wuxuu la mid yahay ololihii ka socday doorashadii u horreysay ee ay galeen, siday wax u qaybsadeen 1954kii doorashadii dowladda hoose bilaabeen. Tii ku xigtay oo 59kii ahaydna, haddii aan xorriyaddu dul joogin ama inagu aynaan tegin, dib baa la isku dhici lahayn. Sidaa ay u qaybsan yihiin reerreerka ismari lahayd ba maanta la ismari lahaa. Waa filimkii way ku jiraan. Marka waxaan taa muujinayaa taariikhdeedu way ka duwan tahay sida Afrika oo dhan ba mustacmarad joogta abaynu soo maray oo xidhkeeda soo joogo oo dhigtarinkeeda military iyo boliiskeeda joogaan. Taasaynu kala duwanahay, ku raagi maayo. Maanta halkan waxaynu ugu dabaaldegaynaa ciidanka, ciidamada saraakiisha ah wixii darajadooda waktigoodu gaaray. Iminka darajo abaalmarinayo mid wakti dheeraada lagu siiyo beledooda siin mayno. Waxaynu bixinaynaa oynu maanta ogolaanaynu saxeexaynaa wixii saraakiisha waktigoodii gaaray inay hal darajo dalacaan. Waxaa kaloo abaal marinaynaa arrintaas oo ay soo xuleen guddi loo saaray oo xogogaal u ah ciidanka booliiska, wixii qalaada dhacay in la saxo. Biniaadmiga nahay, markasta wax la qado waxba la tirsano. Waxaanu isleenahay aad iyo aad baa muddo dheer looga baraandegayay si ay waddada toosan ugu dhacdo. Waxaa kaloo nala ku abaalmarin doonaa dadka aad iyo aad geesinimo iyo hawlkarnimo iyo sharaf qaran muujiyey ee 20kii sano u dambeeyey naftooda u horeeyay amniga qaranka, oo la isla qirsan yahay hawsha ay loo qabteen ciidamada. Dhowr sarkaal halkan biladahaba oo hawlkarnimo iyo geesinimo qaranka waxu qabteen baan siin doonaa haddii la yidhaahdo, taas oo u noqosa tusaale inay cid walba ku dayato. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa ciidanka booliiska hawsha cusub iminka ay wadaan inay ku hantaan qaranka, hawshooda inay gaaraan waa la wadaynaa qaran ahaan, waa hawl ballaaran. Waxaan kusoo xidhaya inaan iloobeynin markaa laga soo bilaabo 1960kii ilaa maanta. Waxaan malinayaa maalmihii dagaalka mooyaane booliiska maalin waa la xusay, kolba si loo xusaba, kol iskuul booliiska lagu xusay iyo kolka lagu xusaba. Laakiin waxaynaan halkan xusin sanadguuradii 26aad tii kala hor ahayd geeridii ku tagay Jenaraal Fadl oo taliyihii ciidanka awgeed, isagana Ilaahay u naxariisto, dalkana hawl badan uu qabtay. Faatixadna ay u maro oo xus mudan ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Allah u naxariisto.
Dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bilado dahab ah iyo darajooyin ku taxay qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska, kuwaas oo shaqo wanaag iyo howlkarnimo muujiyey muddadii ay ciidanka ka mid ahaayeen. Waxaana uu kormeeray gaadiidka iyo dhismayaal kala duwan oo ciidanka booliiska u soo kordhay, isaga oo xadhigga ka jaray dhismo ballaadhan oo loo bineeyey saraakiisha ciidanka booliiska.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka iigu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka.
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.